Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada macaamiisheeda sharafta leh. Maanta waxaan idiin haynaa guri kira ah, guri iib ah oo ku yaala magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda 150-ka, gaar ahaan Maskid Qaalib eeriyadiisa ayuu ku yaalaa. Guri qurux badan weeyaan oo qiimo jaban oo laga bilaabay 54 ilaa 55 ayaa laga bilaabay. Waa laynala saayirayaa. Diirka hal gaadhi baa gelaya oo idinka arkaya taangigii iyo taangigii sare. Maasha Allah, kaa gurigu waa marmarkii, maasha Allah. Kani waa madbakii oo joog iyo jiifba marmarkuu yaalla, joog iyo jiifba. Macaamiisheeda sharafta leh, kanna waxa weeyaan qol yaro sarfiisa alaabaha dhiganayso no qurux badan. Halkana suulibaha, suuli yarbaa. Halkan deyrkaa laga soo jaray oo daaqado gurigu ku leeyahay. Gudaha gurigeenu geli doonaa, macaamiisheeda sharafta leh. Maasha Allah, waa kaa gudaha gurigu, waa kaa, maasha Allah. Markaa gudaha gurigu markaa kan waa qolkii ugu horreeyey ama waa qolkii fadhiga, qolkii fadhiga waa kaa. Maanta 18-kii Mayo, calankii Somaliland baa suran. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Guriga aadka u quruxda badan. Kana waa daaradii. Kani waa qolkii hurdada, albaaba Turkiya guriga gashan. Hurdadii waa tan, taa hurdadii, taa hurdadii. Kanna waxa weeyaan qol yar caruurtoo kale loogu talagalay, laba qol waa saddex jiif iyo fadhi iyo cunta gurigu. Labadii qol ee kale waayaan waa kuwa. Kan waa suuligii dhexe, kan waa suuligii dhexe ka nadiifta. Masha Allah, tabaaraka Allah. Kaa gurigu halkana diirka uu kasoo go-an yahay, daaqaduu ku leeyahay. Kaa guriga, macaamiisheeda sharafta leh, 54 ilaa 55 baa laga bilaabay, weliba wada hadal ka furan yahay. Jiingada waa la qariyey, wajahada waa la qariyey, laakiin dhinacyada majaroor waa lagu xidhan karaa kaas uu ku leeyahay. Macaamiisheeda sharafta leh, soo dhawaada.